Diida nabiga oon ku farxaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa iyo dhalashadiisa waxaa ka naxa Ibliis. In la xusana waxaa diida atbaacu Ibliis, cid kaloo diida ma jirto. Ha ku ajarmina. Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Muslimiinta, muslimiinta axibada leh oo iimaanka leh, dadkaas baa laynka rabaa jidkaas inay haysataan. Yahuuddana Allow baabi'i, Yahuudda Allow baabi'i, iyo cid kastoo jidkooda qaada. U midooba dowladnimada iyo difaaca dalka. Diyaar ma u tihiin dalka inaad difaacdaan, khawaarijda ka difaacdaan, khawaarijda ka difaacdaan? Waxaan noo ballama xabiibka calayhi salaatu wasalaam inaan weynayno, tacdiimino, taasaa adduunya aakhira ku gaaraynaa. Dhammaan horta bishaaraysta. Ibliis waxaa nabigu naga soo gaartay calayhi salaatu wasalaam afar jeer ayuu haaro u qayliyey. Marka koobaad waxay ahayd marka la lacinay, ranna Ibliisu arbaca maraat. Marka labaadna waxay ahayd marka jannada laga soo tuuray. Marka saddexaadna waxay ahayd marka nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkan oo kaleetood oo la dhala nabiga calayhi salaatu wasalaam wou qayliyey, way iskugu yimaadeen. Marka kale waa ku soo naqaa. Marka kalena waxay ahayd marka Suuratu Faatixa soo degtay. Waxaa la yidhi, maxaa la qaylinaysaa? Owlaadiisii oo dhan maa iskugu yimideen, miyaadna ogeynowri wax alla waxaan fasahadin oo dhan. Nabigii islaaxiha ayaa yimid, jannadii diyaaraa la furay, naarti waa la xidhay, maxaan tinatii waxaa tabcayn oo dhammaa baaba'ayo wuri. Saasoo ula qayliyey. Waxa uu ka naxay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibliis dhalashadiisa. Maanta dadka diidan calaa nahji Ibliis waayay. Ogaada, dadka diidan nabiga oon ku farxaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa iyo dhalashadiisa waxaa ka naxa Ibliis. In la xusana waxaa diida atbaacu Ibliis, cid kaloo diida ma jirto. Ha ku ajarmina. Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Muslimiinta, muslimiinta axibada leh oo iimaanka leh, dadkaas baa laynka rabaa jidkaas inay haysataan. Waxaan rabaa halkaan in aan uga ducayno dadka Gaza lagu gumaadaayo saacad kasta, anagoo bilisaanikum ku dhaleecahayna kuna cambaarahayna cadowga sahnuuriyadda, lacanahumullah, Ilaahu Qur'aankiisa ku lacinay. Waxay iskugu tageen inay gumaadaan ahlu tawxiidka, waxay iskugu tageen inay baabi'iyaan. Allah ayaa micigooda. Ilaahow u gargaar reer Gaza, amiinaha. Ilaahow reer Gaza u gargaar, Ilaahu reer Gaza u gargaar. Ilaahu kuwa dhinta shahaadadooda aqbal, Ilaahu kuwa dhaawacan Allow caafi, Ilaahu reer Gaza garab sii. Kuwa oo maarta Yahuuddana Allow baabi'i, Yahuudda Allow baabi'i, iyo cid kastoo jidkooda qaada. Annakana kuwa ilmahoodaan nahay shalay, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii shalay Kaxda ku baaba'ay, ku dhaawacmay ee khawaarijtu ay u geysatay, qaraxa ay u geysteen. Kuwaasna waa u tacsiyadayhaynaa. Waa abnaa waxaana dhibaayo waa fikirkii Yahuudda kuwii soo ximbaaray oo diinta ka beenta sheegay, kuwaas waaye khawaarijtu, cid kale ma ahin. U midooba dowladnimada iyo difaaca dalka iyo dadka. U midooba dowladnimada iyo difaaca dalka. Diyaar ma u tihiin dalka inaad difaacdaan, khawaarijda ka difaacdaan, khawaarijda ka difaacdaan? Waxaan noo ballama xabiibka calayhi salaatu wasalaam inaan weynayno, tacdiimino, taasaa adduunya aakhira ku gaaraynaa. Waana mawlidkuna waa bushra caajila, waxaa waaye amni amaana fii caamina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Mawlidka asalkiisa inaan ka hadlana kaas marar badan laga hadlay. Annanka waa aaminsanahay, waa aaminsanahay, waa aaminsanahay. Kii diidaya asagaa diidaya. Hadda ma soo bilaawanen. Dadkii aan ku kalsooneen oo diinta aan ugu daynayni yaa noo sheegeen. Marka mawlidka annaka waa ku kalsoonahay. Dadka hadda maanta mawlidka diidaya, hataa nimanta mashaaikhdooda ee macnaha sida Ibnu Taymiya oo kale, kitaab Iqtidaa Siraat Almustaqiim leeyahay, dadka mawlidka samaynaya niyo fiican ay ku samaynaya nebiga jaceylkiisa niyadaas waa laga thawaabina uu leeyahay, asagoo naftiisa inkastoon ogoleen. Laakiin culammada oo fara badan ayaa mawlidka oo baneeyeen, sidii Xaafid Alciraaqi, Ibnu Xajar sheekhiisa, Ibnu Xajar kaltiisa Asqalaani maalan, sidii oo Xaafid Alqasطalaani, Xaafid Suyuudi, hebel hebel wax la dhahaya ma leh, Almulla Cali Qaari, ninkii imaam alquraa'i ahaa, muxadisiintan ahaa, muxadisiinta imaamku ahaa Ibnuljazari, dad badanaa baneeyey arrimahaas. Marka hadda inaan isku noojino ma aha. Maxaa jira, dadka loo sheegaya inta ku kulmi dadkii mawlidka ogolaayo wa ku ogoleen haddaad u sheegtana kaama qaadanayan. Wax kasta haday lagu akriya kaama qaadanayaan, sababtoo ayaka wixii oo dadka oo dad horta mushkilada jirta waxaa nin asaga waa toosan tahay maba gafaysa is yiri.
Lisaanul maqaal ku yidhi ama lisaanul xaal ku yidhi bilaasha. Waxaan kale kadigaa oo dadka qaarkood oo culummada ceebeynayaan kadigaa, marar badan warar qaldan qaldan badana arkaysaa. Oo maxaa ka mid ah wax oo sharciga aan banaynaya? Waxaa leeyahay qofaa wuxuu leeyahay xalay aniga waa riyooday, riyo horta oo nebigaan arkay ama kadaan arkay, riyo been ninkii sheegay. Nebiga muxuu yidhi? Man taxallama bixulumin, ninka riyo been ku riyooda, waxaan arkay xalay, saanaan arkay, saanaan ahay, ninkaas waxaa lagu mashaqaynaya laba shaciir inuu isku xiro oo kale, mana samayn kara. Riyo been aan arkay kadaa horta dhib waay. Haddana dad qaarkood waxaa waaye heer waxaa la marayo meelaha qaarkood markii lii sheekeeyey, qofaa waxaa dhahday abay Faadama arkay, waxaan arkay nebiga gabadhiisa Faadimo. Faadimo qof qiimo leh ay ahayd, way ogtihiin, gabal oo nebiga kamid ah Faadimo. Markaasa waxay dhahday Faadimo, waxay dhahday arrin hadda aan sheegi karin inta aan ku sheegana aan wanaagsanayn oo sharciga islaamka aan ku fiicnayn, waxaas ahaan marka dhib way sheekho, waxaas ahaan dhib way. Haddana wixii waa laga duubaa, waxaa la dhigaa meel, waxaa le ani ma aqaaniyo group maa la yidhaha, ma ogi. Waxaas oo kale dhib way sheekho, diin ma aha, diin ma aha. Culimmadii islaamka ay ceebaynayaan kuwaas, ayakana waa is ceebaynayaan. Faadimo waxay dhahday kadaha li wax oo munkara waay hala suubi ay dhahday Faadimo, xalay saasaan ku reeday, wax been oo laiska soo alifaya meelaha laga soo aruurinaya waay. Sheekhow, diinta tasawufka la sheegay edeb le waaya.
An laa yaraaka xaysu nahaaka, Ilahay inuusan kugu arkin meeluu kaa reebo, uusan kaa weynin meeluu ku amray. Marka meel Ilaahay lagu xusaayo, xabiibka lagu tacdiimihaayo, siiradiisa, akhlaaqdiisa looga sheekayahay, waa meeluu Ilaahay rabo in la soo istaago. Haddii meeshaa Ilaahay ku waafajiye marka nicmaad haysataa, maxaa yeelay addoonku wax wanaagoo kasba kara lama arko, la imaan karo in Ilaahay waafajiyo maahini. Intaa kadib, ikhwaanii fillah, waqtigoo gaaban dartiis waxaan isugu imaanay waa xabiibka Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ahal u ah mashaa'ikh waaweyn oo ugu horeeyay shiikhayna Shariif Cabdiraxmaan, oo aqoonteedii iyo macrifadeedii iyo leh, ayagaa nooga warrami doonaan. Waxaan rabaa inaan waxyar isku baraarujino nabigeena suba sala allahu calayhi wasalama. Ilaahayaa soo diray, koonkan u soo diray, tahiray, nadiifiyey akhlaaqdiisa iyo wax kasta oo axwaashiisa ka mid ah. Qur-aanka in badan oo uga warramay Ilaahay. Haddana annaga wuxuuna yidhi waxaa idinkugu sugan dayasho. Waxau noo tilmaamay inuu dabeeco cadiima oo dushiisa dusheeda uu yahay. Waxaana laga rabaa marka inaan akhlaaqdaas rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan ku dayanno.
Waxaan isku baraarujihaynaa, isu sheegaynaa wax kale ma ahan, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaahi, tacdiimintiisa inay waajib nagu tahay, inay tahay junno ay shara dunyaa waalaakhira ay nooga tahay, inay jannadayni tahay, sidii mashaaikhdayni ay noo caddaysay, axaadiidii iyo qur-aanka ay ku caddahay. Waxaan isu sheegaynaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaan tacdiimino waajib ay nagu tahay, inaan wakhtigaas annagoo mar kastaba salaada iyo axwaalahayna dhammaan aan ku tacdiimino nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo markaan salaada ku jirnaba aan leenahay assalaamu calayka ayuha annabiyu aan leenahay, oo salaadihii bacdigooda adkaartii mashaa'ikhda ay nabiga ay salligiisa ay ku jirto calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sabab noogu yahay akhrintiisa iyo barashadiisa uuna soo gaarsiiyo, akhyaartii ka dambeysay, saxaabadii, taabiciintii ayna soo gaarsiiyeen, asagina markaas uu sababkii asligii uu yahay. Intaasba asagoo tacdiimintiisii leylan wa nahaaran ay ku jirto, haddana tacdiiminta nabiga calayhi salaatu wasalaam khaasatan waqtigii uu dhashay inaan lagu khasiso oo si khaas ah loo tacdiimiyo waa shay mashruuca.